Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha Nabad TV, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijkan aalaaba waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa siyaasadda guud ee dalka Itoobiya, waxaana marti igu ah Ismaaciil Sheekh Cabdi oo ka mid ahaan jiray siyaasiyiintii gobolka Somali State, mas-uuliyado kala duwanna kasoo qabtay. Ismaaciil hadda waxa uu ku nool yahay wadanka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis. Waxa uu u ololeeyaa arrimaha bulshada, gaar ahaan doorashooyinka dalka Mareykanka ka dhacaya iyo wax walba oo horumarinta bulshada ku saabsan. Ismaaciil, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay, dhawa.
Dilkii loo geystay fanaankii Oromada Hachalu Hundessa dabayaaqadii bishii Juun waxaa ka dhashay kacdoon shacbi oo aada u ballaaran. Kacdoonka waxaa u badnaa qowmiyadda Oromada oo u arkayay in fanaanku ahaa astaanta xaq u raadinta qowmiyadda Oromada. Kacdoonkaasi waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maalba leh. Sidoo kale waxaa la xirxiray hogaamiyaashii mucaaradka ay ugu horreeyeen Jawaari Maxamed iyo dad kale oo fara badan. Sida aan kasoo xiganay TV-ga Aljasiira qaybta ku hadasha luqadda Ingiriiska, 2000 oo qof ayaa wajahaya eedeymo la xiriira rabshado ka qarxay Etoobiya kadib dilkii loo geystay fanaankii caanka ahaa ee kasoo jeeday qowmiyadda Oromada. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Itoobiya, Gedion Timothewos, ayaa ku dhawaaqay warkan maalintii Khamiista, isagoo beeniyey in baaritaanada ay salka ku hayaan arrimo siyaasadeed. Tirada hadda aan hayno waa ku dhowaad 2000 oo tuhmanayaal ah, waxaana lagu soo oogay dacwad ah inay ka qayb qaateen rabshadihii ka dhacay dowlad deegaanka Oromada, ayuu yidhi intii lagu jiray shirka jaraa-id. In ka badan 9000 oo qof oo ay ku jiraan saxafiyiin iyo siyaasiyiin caan ah oo mucaaradka ka tirsan ayaa lagu qabtay howlgallo ballaaran, taasoo dhalisay dhaliil loo jeedinayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Dadka la xirxiray waxaa ku jira, sidaynu hore u sheegnay, Jawaar Moxamed oo mar saaxiib dhow la ahaa Abiy Axmed. Jawaar waxaa loo haystaa dembiyo ay ka mid yihiin argagixisinimo iyo hurinta rabshado, laakiin Isniintii ayuu kasoo muuqday maxkamadda, wuxuuna cambaareeyey eedeymaha. Jawaari wuxuu ku dooday in eedeymaha ay yihiin qorshe la doonayo in lagu caburiyo mucaaradka kasoo horjeeda Abiy Axmed ka hor doorashooyinka qaran ee la filayo sanadka soo socda. Oromadu waa qoomiyadda ugu tirada badan Etoobiya, laakiin weligood ma qaban jagada ugu sarreysa dalka ilaa ay gacan ka geysteen sidii Abiyey xukunka gacanta ugu dhigi lahaa. Hadda xiisadaha qowmiyadeed iyo rabshadaha u dhexeeya beelaha ayaa caqabad ku ah dib u habeynta uu doonayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu ku sameeyo siyaasadda dalka Itoobiya. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale oo fara badan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka maanta. Su-aasha ugu horeysa ee martiga aan weydiinayo waxa weeyaan: Itoobiya ma ka gudbi kartaa kala qaybsanaanta qowmiyadeed ee hadda ay wajahayso?
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Etoobiya hordhacan aad samaysay markaan ka ambaqaado, horta yani mushkiladeeda qowmiga ihi ma aha mid hadda cusub oo yani bilaabatay. Qowmiyaduna inay xaqooda doonaan wax hadda bilowday ma aha. Markii horena way ka halgamahayeen dulmigii qowmiga ahaa ee lagu sameynhayay, ha u kala badnaadeen innaga Soomaalidu aynu budhig u ahaane, kuwa kalena kolba qola marba ha inugu soo biirte. Ilaa haddana wuu socday, wuuna socon doonaa. Sida keliya kaga gudbi kartana waxaa weeyaan in systemkii horay intay u bilaabeen qoladii TPLF ta ahayd ay dhiciseeyeene ayna siduu ahaa u hirgelinin, oo hadda hawo badan laga qabay in meesha iyagu ay ku hakiyeen intii laga sii qaado federalism rasmi ah oo qowmiyad walbana ay iskeed isu maamulaysa, danaheedana iyo aayaheedana uga tashanayso, heer nationalna ay awoodda iyo khayraadka iyo dhaqaalaha waddanka ay xaqa ay leedahay ay ku helayso. Deedna xaqa ay leedahay marka la leeyahay dhaqaale iyo power siyaasadeed kalama keliya lagama hadlahayo. Waxaa laga hadlahayaa yani qowmiyad walba inay dareento inay respect ay mudan tahay, inay helayso ixtiraamka ay mudan tahay heer national, ka qayb qaadashada ay mudan tahay, go-aanka siyaasadeed sidee wax ugu leedahay, Yani xuquuqda dhaqaale sidee wax ugu leedahay, xuquuqda horumarineed sidee wax ugu leedahay? Yani wax badan oo yani keliya ma aha in la yidhaahdo hebel baa matalaya, hebel baa matalaya. Ma aha 200 oo hebel hadday ku matalayaan, laakiin aadan xaqaagii ku helaynin. So yani in systemka guud ee Etoobiya loo horumariyo, mid ay qowmiyaduhu ay qowmiyad waliba isdareemayso in ay xaqeedii oo dhammaystiran heer national ka helayso, heer maxaan ku rahdaa qowmiyadeedna iyadu ay awood buuxda u yeelanayso inay danaheeda iyo aayaheeda ka tashato oo ay ka madax banaanaato faragelin qowmiyad kale ama system kor ka dhisan.
Macnaha waxaa ka hadlaysaa Hel.
Haddii taas lagu guuleysto unbay iman kartaa Etoobiya inay ka badbaado, maxaan ku rahdaayey, dhibaatada Qowmiyadaha, ha.
kala qaybsanaanta qowmiyadeed.
Oo qowmiyadaha adduunka oo dhan waa naadir, ma jiro waddan hal qowmiyadeed ka kooban, laakiin boqolaal waddan baynu arkaynaa oo qowmiyado fara badan oo kala duwan oo kala diin oo kala lahjado ka kooban, laakiin inta ay helahayaan qowmiyad waliba in ay dareemayso inay waddanka ka tahay muwaadin buuxa, hadday noqoto dhaqankeeda, hadday noqoto xuquuqda siyaasadeed, hadday noqoto xuquuqda dhaqaale, hadday noqoto ka qayb qaadashada guud, yani qowmiyaduhu way ishaysanayaan.
Okay, Ethiopia waa dowlad federaal ah oo federaal ku dhisan. Federaalku haddii la jilciyo micnihiisa waxaa weeyaan awoodihii dalka oo la qaybinayo, oo dowladaha gobolada ka dhisan inay awood gooniya leeyihiin, ta dhexana ay awood leedahay. Ethiopia wuxuu kaga duwan yahay federaalada kale adduunka waa ethnic federalism oo qowmiyad ku dhisan. Macnaa intii isku luuqad ah ama isku dhaqan ah yaa dowlad federaala loo sameeyey oo macnaha danahooda ka shaqeeya. Marka xuquuqda ay raadinayaan ilaa intee lag bay ku istaagaysaa? Ma wax unlimited ah baa iska soconaysa, infinity ah, mise waa wax xadle iyada qudhigooda oo maaragtay dowladdii dhexena power la siinhayo?
Fiiri, Etoobiya keliya horta maaha, wadamo badan baa jira oo federaalkooda uu ku dhisan yahay Multinational uu ku dhisan yahay.
Qowmiyad.
Etoobiya maxaa keenay in yani federalismkeeda la yidhaahdo xal in loo arko si ay waddan Etoobiya la yidhaahdo si uu usii jiro baa xal loo arkay in qowmiyad walba awood loo siiyo inay iyadu ismaamusho Ma aha waxay EPRDF iyo qoladii Tigreega ay bilaabeen, ma aha.
arrimaheeda hoose.
Yani waa arrin soo bilaabatay Ka hor soo bilaabatay oo qowmiyad walba iskeed u diriraysay.
ka hor intayna iman.
Yani Soomaalidu iskeed u dirirahayeen, Eritriintu iskeed u dirirahayeen, Tigreegu iskeed u dirirahayeen, Sidaamo iskeed u diriraysay, Oromadu ay iyaguna bilowday kacdoonadooda mar hore, laakiin dhowr iyo toddobaatankii, maxaan ku rahdaay, OLF iyo inay jabhadahoodii ay bilowdaan oo halgan hubaysan ay bilaabaan iyaguna ay bilaabeen. Marka xataa Mingista isku dayay inuu yani markaad u fiirsato ururadii siyaasiga ahaa ee Etoobiya ka inta badan ardadii iyo ay hogaaminayeen aqoon-yahankii ka bilowday EPRP da ama iyo habba af Xabashiga iyo maxaan ku rahdaa Meison iyo wixii, yani questionka nation and nationality Ethiopia wuu taagnaa oo doodahooda wuu dhex taagnaa, walow maba marka ka dambeyso yani bisaylka uu qaadanaya ay ka duwaneyd heerar uu marahayay. Marka Mingista xataa isku dayay inuu ka jawaabo oo markuu ogaadeen Raasgas iyo Ciisa Gurgura Raasgas iyo Casab Raasgas iyo maxaan ku rahday Eritrea Raasgas iyo ha kala googooyo oo maxaan ku rahday ha dhaardusmeeyo, ha munaafaqadeeyo oo masalan qowmiyaddii Soomaalida oo kale ha kala googooyo, Eritrea oo kale ha kala googooyo, laakiin wuxuu isku dayay inuu jawaab ka bixiyo questionkii taagnaa ama su-aashii taagneeda ahayd xaqa qowmiyaadka. Maxaa keenay? Waxaa keenay hal qowmiyad baa qabsatay qowmiyadihii kale oo ku farad yeeshay dhaqankeedii, oo ku farad yeeshay luqadeedii, oo ku farad yeeshay diinteedii, oo iyadu noqotay ta ownerka ah, taleh waddanka, dadka kalena inay yihiin dad addoonho iyaga u shaqeeyo oo kale. Marka qowmiyaddii Amxaarada ee waddanka sidaa u qabsatay ee maxaan ku rahdaa ay ka yimaadeen Minilik iyo Xayle Salaasiya ay ka yimaadeen, Markii dambe towradahanu ay kaceenna, maxaan ku dhahay, nimankii askarta ahaa ay isla wadadii qaadeen baa keenay in ay qowmiyaduhu ay xuquuqdooda raadsadaan. Deedna loo arkay xalku inuu yahay in si wax Etoobiya la yidhaha usii jirto, yani in, maxaan ku dhahdaa, qowmiyad walba xaqeeda loo ogolaado.
ay hesho,
Saasaa charterkii markii qolada TPLF wadanka qabsatay lagu dejiyey, sidaasaa dastuurka Dejiyey oo dastuurka loogu qeexay in Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya ay ka kooban tahay sagaalkaas ismaamul qowmiyadeed iyo, maxaan ku rahdaa, caasimadda Addis Ababa.
loogu daray.
Marka waa arrin loo arkay xal oo layslahaa ha kusii jirto dowladda Etoobiya la yidhaahdo. Marka ilaa taas yani kuma imaan karto, weligeedna kuma socon karto. Qoladii hore ee Minilik laga soo bilaabo ilaa iyo sistamyadii isdaba socday oo dhan waxay isku dayahayeen inay Etoobiya xoog bay ku sameeyeen inay xoogga ku hayaan oo naftanya lagu sheegahayo waa hubaysanayaashii, waa nimankii xoogga waddanka ku qabtay, haddana loo qeybiyey iyagu si dhul goosiya loogu qeybiyey inay dadka iyo dhulkaba yeeshaan.
Xoogga ku hayaan.
Tii oo kolba midab qaadanaysa bay isku daahiyeen system walba inuu kusii hayo. Mana dhacaysa taas inuu kusii hayo. Qowmiyaduhuna waxay ku dadaalhayeen inay ka xoroobaan addoonsigaas.
ka xoroobaan Okay, ka xoroobaantaasaan kasii wadaya. Waa wax iska natural ah, dadka markii allaala ay dareemaan ciriiri ama dulmi markay dareemaan, de way kacdoon bay sameeyaan oo way iska dulqaadaan. Wadamo badan buuna kacdoonkaasi ka dhacay. Weliba markuu burburay Midoogii Sofiyeet 1990kii, oo dowlad badan oo military wuxuu ku dhisnaa ee tabartoodii markay wiiqantay, shacabkii ay hayn waayeen. Haddaba iyadoo taa laga duulahayo, qowmiyadihii xaqoodii ma heleen markay u dareereen kadib?
In bay heleen, dastuuriyan way u heleen. Qaab dhismeedna way u heleen inay ismaamulaan. Laakiin aniga hadda sheegahaye, dastuurka Etoobiya markaad fiiriso, dhaliilo badan ha jireen, meelo badan haka dhimanaado, laakiin dastuur aada u qurux badan weeye. Haddii siduu yahay loo dabaqana, waxyaalaha u baahan in laga saxana laga saxo. Waa dastuurka ugu quruxda badan Africa oo dhanba, meelo badan iyo wadamo badan oo saas oo kale multi Nation and nationality ay ku nool yihiin daawo u noqon karaba.
Ka wanaagsan.
Laakiin nimankii TPLF mayna dabaqin. Qayb bay ka dabaqeen. Waxay ka dabaqeen in structurekii, qaab dhismeedkii in la sameeyo oo, maxaan ku rahdaa, sagaalkii federal state ay abuurmaan, oo markii horena charterka dee lagu sii abuurayba. Structuradoodii hoose iyo ay yeeshaan baarlamaanadoodii iyo dastuuradoodii deegaanka iyo ay yeeshaan xafiisyadooda shaqeynayay. Laakiin iyagii baa ku haystay.
Xorriyad buuxda lama siinin.
Iyagii baa ku haystay oo, maxaan ku rahdaa, ku dulmaamulahayay, hadday noqoto dhinacii siyaasadda iyo hadday noqoto dhinacii dhaqaalaha iyo khayraadkii dabiiciga ee wixii oo dhan. Yacni wixii dastuurka ku qeexnaa bay si kheyra dastuuriya ula soo noqdeen, ay ku haysteen. Laakiin qaybtii structure in la sameeyo iyo, maxaan ku rahdaa, yes, way hirgashay iyo inay qowmiyadu luqadooda isku maamulaan iyo qof iyagaa inuu maamulo iyo meeshii shalay toos Addis Ababa looga magacaabayay si dadban in loogu magacaabo iyo waxaasoo dhan way hirgaleen, qaybaha hirgalay.
Waan gartay.
Waxa kacdoonnada dambe iyagii meesha ka saaray keenayna waxa weeyaan, yani ka dabatagii intay ka daba tageen ay wixii dastuurku gacanta midigtaa ku bixiyey ay gacanta bidixdaa kula soo noqdeen baa keenay, maxaan ku rahdaayey, kacdoonnadii dambe iyagoo meesha lagaga saaray.
Taasaan usoo socday hadda. Okay, kacdoono fara badan ayaa dib ka dhacay. Maamulkii TPLF xukunkii waa laga qaaday, Abiy Axmed baa yimi. Abiy Axmed iyo ragga hadda xirxiran ee siyaasiyiinta isku madhab, isku mowqif bay ahaayeen oo maaragtay hal ajanday wada lahaayeen, hal hadaf bay lahaayeen, oo in TPLF meesha laga saaro, kadibna Ethiopia lagu sameeyo dib u habeen ama reform in dib loogu sameeyo, oo dadkaas waxa ay dareemayaan dulmiga laga dulqaado, xuquuqdoodana si full ah loo siiyo, si dhammaystiran loo siiyo. Marka xaggee wax ka qaldameen? Abiye iyo Jawaar iyo ragga saaxiibadii ahaa xaggee ku kala tageen? Maxaa isbedelay?
Horta weli wax badan ma cadda. Hadda ka hor waraysi aan mar bixiyeyna isbeddelka waan soo dhoweeyey oo dee cid waliba way soo dhoweysay runtii. Abiy wuxuu qaaday very fundamental steps buu qaaday runtii, keenay in dadkao dhanna ay ku farxaan, adduunkao dhanna intuu ku farxo, isagoon sanadba xil haynin Nobel Prize in la siiyo. Waa qofkii yani mas-uuliyad haye ee ugu degdega badnaa ee Nobel Prize adduunka hela waa. Marka isagoo Africa weliba ka soo jeeda in wax sanad
ka yar
gudaheed Nobel Prize uu kasbaday, waxay ahayd tallaabooyinkii uu sameeyey, ama ha noqoto maxaabiistii uu sii daayey, ama ha noqoto ururadii halgamahayey ee uu ka saaray argagixisada, ama baaqii guud ee uu ku baaqay ee, maxaanku rahdaye, xorriyatu qowlka ah ha noqdo ee uu hirgeliyey, ama ha noqoto, maxaanku rahdaye, meediyihii uu fasaxay, ama ha noqoto heshiiskii uu Eritrea la gaadhay, ama ha noqoto heshiisyadii uu ururadii halgamahayay la gaadhay. Waxaasoo dhan iyo baaqii dhaqaalaha furfuridda uu ku baaqay iyo go'aamadii uu ka soo saaray, waxaasoo dhan waxay keeneen in heer Etoobiya iyo heer qaaradeed iyo heer Geeska Afrika iyo heer adduunkao dhan uu noqdo xidig soo baxay oo aada hawo looga qabay in, maxaanku idhahdaayey, runtii uu intuu kusii socdo Etoobiya meel sare inuu gaadhsiiyo.
Inuu Gaarsiiyo.
Abiya waxaa keenay kacdoon shacab oo intii ay TPLF bixisay ee xuquuqda qowmiyadaha ahayd intay ku filaan weyday oy garaysan kari waayeen, ka dhidhiyey, ka dagaalamay oo aan Oromada keliya ku koobnayn. Inagu Soomaali ahaan aynu priceka aan bixinay oo aada u weyn yahay. Intaasoo milyan baa qaxay, boqolaal kun oo qoys baa burburay, boqolaal kun baa xabsiyada galay. Maxaan ku idhaahdaa, dadku waxay tiriyaan un, maxaan ku idhahdaa, Jeel Ogaadeen keliya maaha, waddanka o dhan baa jeel ahaa. Degmo aan jeel ahayn oon dadku xirxirnayn oon lagu xukumaynin ma jirin. Yani degmo aan lagu bahdilaynin ma jirin. Yani haddii la tiriyo dhowr iyo 30-kaa sano inta dadka xabsiyada gashay, ha kala duwanaadeen, boqolaal kun bay noqonayaan. Inta dhimatayna Allahu aclam, laakiin haddii laysku dardaro 100,000 kama yara runtii. Dadku waxay tiriyaan un sanadihii 10-kii sano u dambeysay ee Cabdi Ile uu joogay. Yes, way badatay oo waxay noqotay waxaan caqliga bini aadamka geli karin, laakiin ka hor meel walba Tigreegu dadka waa ku dilahayeen, meel walbana dagaal ka socda, maxaan ku rahdaay, wiilal baa ku dhimanhaya. Laga soo bilaabo 92-kii dagaalkii itixaadka. Waxaasoo dhan waxay ahayd, yes, Oramada oo lafta iyo IFLO iyo jabhadihii way dirireen, laakiin yani xadkeenna ma dhammayn runtii iyo waqtiga dheer u socday. Iyagu way dhammaystireen maadaama ay ubucdii Etoobiya, wadnihii Etoobiya ay degan yihiin. Maxaan ku idhahdaayey, way dhammaystireen halgankaa meel walba ka socday ee ay dadku ku diidanaayeen, maxaan ku idhahdaayey, Intan ay Tigreegu bixiyeen inayna ahayn enaf qoomiyadaha.
Dulmiga.
Taasaa isaga keentay. Taasi labadaa wejiba cabsi badan bay abuurtay oo ka duwan wixii awal laga filahayey ama loogu farxay. Welina meelay ku saldhigan doonto runtii ma cadda.
Haddaan halkaa kaa dhex galo, soo lama oran karo qowmiyaduhu, siba Oromadu, waxay sameynayaan overreach, waxay doonayaan Ethiopia o dhan inay ayaguna xoog ku haystaan, maadaama dad kale ay xoog kusoo haysan jireen, oo laga yaabo marka wadankii inay burbur u horseedo, oo Abiyey uu sameynaya marka dadkii inuu isu keeno oo wadankii at least maaragtay hal maamul oo federaal ah uu gacanta ku hayo?
Fiiri, Oramadu inay xaqooda dalbadaan in loo arka maaha inay qowmiyadihii kala qabsan hayaan. Waa laga yaabaa falaadka qaarkii inuu yahay falaad aan loo baahnayn ama actionada ay sameynayaan qaarkood Wax la gubahayo iyo hanti caamoo la burburinhayo iyo dad masaakiin hantidooda la burburinhayo iyo falaasyada noocaasa ee cadhadaas ah aan la xukumi karin. Laakiin mabda ahaan in ay yidhaahdaan, annagu haddaanu Oromo nahay, maamulka gobolkanaga waa inaanu si buuxda ugu madax bannaanaano, khayraadkiisa dabiiciga waa inaanu u madax bannaanaano, maxaan ku idhahdaay, taladiisa waa inaan u madax bannaanaano, luqadda iyo dhaqankanaga waa inaan u madax bannaanaano, heer federaalna waa in luqadanada la tixgeliya, waddankii waan ugu badannahay oo maxaan ku idhahdaay, dhaqaalihii iyo awooddii aanu wax ku yeelanno. Marka taa dembi kuma ay laha inay dalbadaan. Yes, qaar iyaga ka midu sida ay u hadlahayeen iyo sida ay u dhaqmahayeen cabsi way gelin kartaa Dadka kale way gelin kartaa.
dadka kale.
Qowmiyado badan ay dhibaato u geysteen baa jira, waa run, laakiin ma lagu generaal garayn karaa weeye? Ma noqon karaa qodob lagaga hor istaagay inay xaqooda ay dalbadaan? Mayaan u malayn.
Xaqooda way dalban karaan saan filayo. Jaanalo kale oo ahayn kan rabshadaha wata soo ma jiraan oo xaq lagu raadsan karo?
Yes, ma taageersanin in, maxaan ku rahdaa, gacan ka hadal shaksiyan ma taageersanin. Falal badan ay sameynayeenna inay khalad tahay, yes, way jirtaa. Tan hadda aan sheegaya, hantida caamka iyo hantida gaarka ee la burburinhayo ama qowmiyad la ataagahayo iskeed mathalan, hadday jiraan dad qowmiyado kale oo ku nool deegaamadooda oo shacaba oo masaakiina, inay wax u dhimaan ma aha, laakiin inay dalbadaan xaqooda xaq bay u leeyihiin.
Sax. Haddii aan qodobkaas Oromada aan ka gudbo, dabcan saad sheegtay keligood maaha dadka maaragtay grievanceka ama dulmiga dadka tabanaya keligood ma aha. Carada hadda ka muuqata Oromada ma mid ra-iisul wasaaraha keliya ku wajahanba mise waa mid systemka iyo waxyaabo kale diidan yihiin baa jira oo asaga ka baxsan, ka madax bannaan?
Waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaraha hadda shaksiyan waa laga yaabaa shaksiyan inay dee qaar u neceb yihiin oo ay leeyihiin wuu nagu ballan furay iyo maxaan ku rahay xaqii Oromada muusan waxaynin iyo xisbiyadanadiibuu xirxiray iyo maxaan ku rahay inay saa u taabanayso. Laakiin tabashadu sideedaba Etoobiya laba qolaa mar walba ishaysa. Markii dhaweytana waan ishaaray. Waxaa ishaya waxa weeyaan nimankan Amxaarada ah iyo society-ga Amxaaroobay ee from Minilik laga soo bilaabay ilaa weligood soo amxaaroobahayay, oo inta badan dadka magaalooyinka waaweyn ku nool ah, isagoon xataa Amxaar ahayn oo Oromo ka soo jeeda ama Gambato Waleyta ka soo jeeda, Buu amxaaroobay oo Amharized people.
dhaqanka Amxaarada iska qaata.
Dadkaas oo waxaan la yidhaahdo Etoobiya midnimadeeda, oo Etoobiya midnimadeeda marka la leeyahay waxaa loo jeedaa luqadda Amxaaradu. Iyagu siday u jeedaan luqadda Amxaaradu inay tahay luqadda rasmiga ah, luqadaha kaloo dhan inay yihiin wax la baangareeyo oon loo baahnayn, dhaqanka Amxaaradu inuu yahay bahalkii oo dharka caddaa iyo bahalkii intaa qaadato aad iyaga isu ekeysiiso, sida nooca canjeerada u cunaan aad u cunto, kiniisaddu inay tahay midda sarreysa ee maxaan ku idhahdaa dowladda dominate garaysa, yacni tuulada meesha ugu shishaysa wadanka qowmiyaddii doonta hadda ganaatee inuu nin Amxaaro maamulo ama nin Amxaaroobay inuu maamulo. Dadka noocaasee dhaxalkii Minilik iyo Xayle Salaase ilaalinaya ee 24-ka saac usoo taagan iyo dadka raba inay ka xoroobaan, ama qori ha qaateen ama qalin ha qaateena, baa weligood ishaya, ilaa maantana ishaya. Eeg hadda nimanka Tigreega ahaayoo kale waxay ku jireen dadkaas rabay inay xoroobaan, laakiin markay meesha yimaadeen step by step bay waxay ugu dhaqan guureen inay qaataan, maxaan ku rahdaye, Dictator inay noqdaan.
dhaqanka Amxaarada.
Hadda baqdinta ugu badan ee laga baqahayo Abiya inuu ku dhaco waxa weeyaan inuu laba qodobba isku darsado: inuu dictator noqdo iyo inuu qaato huwado. Kuwana dictator bay noqdeen, laakiin mayna huwanin slogankii Amxaarada. Slogankii Amxaarada ee in dadka kale la adoonsadaha ma ina huwanin.
Oo dhaqanka Amxaarada uu sarreeyo, oo luqadda Amxaarada uu sarreyso, oo kiniisadu sarreyso, oo kan sarreyso, laakiin iyagii baa dictator noqday. Dictatornimadoodaas baa waxaa kusoo dhuuntay wax badan oo qowmiyadaha baabi'iyey oo dhibaateeyey. Ta laga baqahayo Abiye waxaa weeyaan runtii cabashadiiyo isaga personal, shakhsiyan ma ahee, waxaa weeyaan mar inuu huwado doonistii iyo dalabkii Amxaareynta waddanka iyo Amxaarada ee dhaxalkii Minilik, inuu yidhaahdo halkii baan ka sii wadi iyo Xayle Salaase oo sarreyntii Amxaarada ah
ay timaado oo dib u soo celiyo.
Inuu dhaho waan sii hirgelini iyo dictatornimaan haddana ku hirgelini. Labadaas baa aada looga baqayaa runtii inta aan dareemaya, laakiin personal wax isaga ku aadan maaha.
Ku aadan.
Isaga shalayna markuu wax wanaagsan sameeyey waa loo sacabatumay. Ilaa maantana dadka aan ka hor imaanay waxay leeyihiin bal meeshu ku biyo dhigta aynu eegna, bal aynu eegna meeshu ku biyo dhigto. Marka wax sahlan maaha runtii.
Okay, kacdoonadan dhacaya ma laga yaabaa dowlado shisheeye ama awoodo shisheeye inay gacan ku leeyihiin oo sii hurinayaan?
Ma filahayo ba, yani markii si generaala loo eegahayo, waa kacdoon asal ah oo dhibaatooyin jiro dhaba ku salaysan. Qola ma ka faa'iideysan kartaa oo ma sii hurin kartaa? Bay-a kasta oo uu ka jiro, maxaan ku idhahdaaye, dhibaata ay ka jirto, in laga dhex kalluumaysto waa very natural, waa caadi.
wax jira Wey.
Oo hadda yaa dilay Hachalu? Yaa dilay fanaankii? Ma dowlad kaloo ajnabi ahaa dishay? Ma nabad sugid kalaa dishay? Ma yaa dilay? Lama yaqaano, lama yaqaano. Marka yes, biyo kasta oo calow ah cid inay ka dhex kalluumaysato waa suurtagal, Laakiin asal ahaan cid ka dambaysa ma jirta dalabaad rasmi ah oo qarni ka qarni isdul fuulahayay baa ka dambeeya, ha.
Waa suurtagal. yaa meesha yaalla. Okay, waa fahmay, waa fahmay. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa stuudiyaha Nabad TV ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah Ismaaciil Sheekh Cabdi oo ah nin mas-uuliyad fara badan kasoo qabtay gobolka Somali State, haddana ah nin u ololeeya arrimaha bulshada ee dalka Mareykanka. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii aan oga hadlaynay siyaasadda dalka Ethiopia iyo halka ay u socoto. Ismaaciil, hadda waxaan usoo gudbaynaa Somali State ama dowladda Soomaalida. Isbedelo ballaaran ayaa ka dhacay Ethiopia si hadda nooga sheekeysay. Xuquuq badan baa maqan oo la raadsanayaa, si rabshado ah iyo si nabadgelya intuba waa lagu raadinayaa. Marka waxaan isbedeladan dhacaya saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa Soomaalida degan Ethiopia ama gobolka Somali State?
Horta wayba ku yeelatay oo maamulkii hore uu ka baxay meesha oo wuxuu la baxay nimankii
TPLF.
Xagga korena xukumay ee isna uu ku mataanaysnaa. Markuu baxay kabacdi dee ma sii jiri karin, marka wuu la baxay. Ururkii dagaalamahayay ONLF go'aan istaraatiiji ah buu qaatay oo ah nabad, uu soo xarooday isaguna. So hadda waxaa la dhihi karaa waa deegaanka ugu degan Etoobiya marka la qiimeynayo, ugu nabadoon, maskax ahaan iyo moral ahaanna ugu degan.
Ethiopia oo dhan.
Laakiin hadde dhibaatadii hore baa weli meesha taallo oo maxaan ku rahdaye burburkii dhaqaale ka dhacay iyo burburkii moral iyo maskaxeed ee ka dhacay iyo maxaan ku rahday burburkii bulsho ee meesha ka dhacay iyo wixii oo dhan iyo maamul xumadii waqtiga dheer la dhaxlay iyo wixii oo dhan baa meesha yaalla. Laakiin saameyn badan buu ku yeeshay oo deganaansho badan baa ka jira. Marka yes, saameyn badan buu ku yeeshay.
Dad badan oo maaragtay arrimaha ka hadla Ethiopia inta badan waxay ka cabsi qabaan dagaal sokeeye inuu Ethiopia ka dhaco oo wadanku saa ku kala dhaqaaqo. Sideen oga badbaadi karnaa gobolka Soomaalida haddiiba dhacdaba midda iyada ah?
Horta inagu dhinacba yani si saameyn weyn inoogu yeelano waddanka Etoobiya deegaankuu ka tirsan yahay. Marka wax kastoo Etoobiya ka dhaca saameyn way ku yeelani, laakiin hadda inagu daraf baynu xignaa. Marka haddii Etoobiya dagaal sokeeye uu ka dhaco, qowmiyadaha waaweyn ee xudunta ku yaalla baa dagaalka sokeeye faraha isla geliya.
Annagu daraf baynu jirnaa.
Inagu daraf baynu xignaa.
Sax.
Oo de from Mooyaale laga soo bilaabo ilaa iyo, maxaan ku idhahdaye, dhinaca ugu shisheysay Jabuuti ee deegaanka saas Soomaali baynu isku wareegsanahay xaggaasoo dhan. Xaggan Canfar iyo Oromo baynu deris ka nahay.
deris la
Marka Canfarna inta badan runtii wadadaynu walaalanahay, wax badan inaga dhexeeyaan, dhaqan iyo diin iyo wax walba inaga dhexeeyaan. Jabuuti ina sii walaalaysay, so dhibaato badan xaggooda kama yani ma deegaano la isugu yimaado de haddaba laysku haysto oo 40 degme Cadeytu iyo way jiraan. Laakiin waa masalo laga yani laga wada xaali karo, laga wadad aada isu yaqaano weeyaan oo ehel ah weeye. Oromadaynu xad aada u dheer aynu leenahay. Marka Oromada xataa aynu xadka leenahay waa Oromo ay Soomaalida iswada dhaleen oo qaarkood Soomaalina sheegtaan, Oromona sheegtaan, qaarkoodna la ogyahay original inay Soomaali yihiin, laakiin luqad ahaan iyo
Oromo iska noqday.
Ay Oromoobeen ama yani intii hadda 30-ka sano ahayd OPDO ay meesha xoogga ku ahayd, ay maxaa EPRDF de ka tirsaneed ay dominate garaysay. Oromada aynu sinta isku wada hayno waa laga yaabaa in waxyaa dhacdooyin inay dhacaan, laakiin markii la dhaho Oromo, Oromo nimanka iswaajahayaan waa Amxaaro, waa qowmiyado kale, qowmiyad ayna Oromada isdhexgelin Etoobiya, hadday noqoto Guraage, hadday noqoto Sidamo, hadday noqoto Hadiyo, Waleeto, kulli maxaa kule, xataa Benishangul, waxaan jeedaa Gambeelle iyo Canfar iyo kulli xad bay la wada leedahay, wadnihii bay ku taallaa. Marka Oromo shishadaa shidaad uga furmiye, inagoo cabsi badan oon ka qabno ma jirto, laakiin waxaan rajeynaya waxay u badan tahay dagaal sokeeye oo ilaa xadkaas sidaas u qarxa Inuu uma eka inuu Dhacayo.
inuusan dhicin. inuusan dhicin. Haddii aan muxuu ka hadlayn maaragta, marka xagga kale haddii laga eego, Soomaalidu saameyn intee lag bay ku yeelan karaan inay xasiliyaan Ethiopia haddii maaragtay dhibaatooyin ay ka dhacaan, sidii Kenya ka dhacdoo kale waagii afgembiga, nin Soomaali baa badbaadiyay waddanka?
Inagu maya, kaalintaa ma qaadan karno, inagu ma qaadan karno. Etoobiya waynu ka marannahay markii la dhaho centerka waynu ka marannahay. Haddaaba yani xisbigan BB ee uu sameynayo ninka la yidhaahdo Abiyo, ay qoladan deegaanku ay qeyb ka yihiin, qeybtaasuna ilaa xadkeebay ay miisaamin karaan balansiga ururada kale weli ima cadda. Waayo ururkii o dhan baa bilow ah, wixii o dhan baa bilow ah oo weli xataa aan shirweynihiisii qabsanin oo weli aan saldhigin si fiican, oo de waa wax hadda la aasaasahayo. Marka weli lama dhihi karo, laakiin markaad fiiriso haddii centraalkii oo ah meesha go-aanku ka dhacayo waynu ka maqannahay. Markaynu leenahay waynu ka maqannahay, dhowr qof oo magacaabano ama wasiir hebel iyo ku magacaaban ma aha waxa wax go-aamiya ma aha.
Waa run, waa waa bureaucracy-ga hoose ee shaqaalaha dowladda dhexe.
Yani haddaad fiiriso haddaad fiiriso Haddaad hadda intaad soo dhex istaagto tidhaahdo wasaaradda qorsheynta maxaan ku leeyahay, waxba kuma leeyahay, hal qofa Soomaaliya ma joogo. Wasaaradda maaliyadda wasiirka maya, cid kale ma joogo. Wasaaradda beeraha, wasaaradda the whole federal stage markaad timaado, 10 qof oo Soomaaliya oo ka shaqeysa. Marka waddanka aad sidaa ka tahay ee ciidankiisii aad sida ka tahay, ee nabad sugidiisii aad sidaa ka tahay, ee aad hay-adihiisii go-aanka qaadanayay yani Adigu ma tihid qofka go-aamin kara sida mustaqbalkiisu noqonayo, ma tihid adigu, laakiin in unbaad saameyn ku yeelan kartaa markay noqoto stageka, maxaan ku rahdaa, baarlamaan oo kale hala codeeyo markii la yidhahdo.
Ma badbaadin kartid.
Hadduu yimaadaba baarlamaan yani dimuqraadiyad ku salaysan oo uu qofku codkiisa leeyahay, markaa dhowr iyo labaatankaaga kursi yani macnay samayn karaan, maxaan ku rahdaa, xisbiyada iyo macnay samayn karaan hadday noqdaan xisbiyo aan sidii shalay EPRDF kale laysu yeelinaynin. Marka taasna waan arki doonaa mustaqbalka.
Okay, baarlamaankaad ka hadashay, mathalaad u qalanta shacabka Somali State ma ku leenahay baarlamaanku?
May, kuma lihin, waayo waxba kamaynaan go-aaminba markii la qaybsanayay. Waxaa la yidhi un 22 kursi baad leedihiin oo ordo, iyaguna wax cilmay ku salaysnaayeen ma jirto.
Ma jirin.
Tirakoob baa lagu sameeyey. Qowmiyadda Tigreenu baynu ka badannahay marka Soomaali la yidhaahdo. 38 kursi bay haystaan, innagaana ka badan, innaguna 22 kursi baan haysana. Marka waxa weeyaan ninkii xoogga lahaa unbaa xabagta goostay. Itoobiyadii kale xisaabtamaysaba iyadu wax kala googoosatay. Innaga intan waa laynoo soo tuuray. Weli waa qodobada u baahan markii haddii waddanka uu sal dhigo, qowmiyadduna ay sal ka dhigato. Weli salka maynaan dhiganin. Marka xilliyada qaarkood haddii 100 layna siiya, haddii 20-kaa layna siiyaba, maynaan kala jeclayna, waan xoroobeynaa baan lahayno.
Waan ka goynaa.
Waan kasii soconayba. Marka laakiin haddayna hadda sal dhigano, waxyaalaha ay tahay in lagu xisaabtamo bay ka mid tahay runtii.
in la raadiyo Okay. Ismaaciil, aad baa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijku waynu gabagabeyneynaa. Wax tala bixin oo Soomaalida ama Somali State Government ku saabsan, dowlad deegaanka ama aada bixin lahayd, qodobka ugu dambeeya?
Dowlad deegaanka iyo maamulka iyo markay noqoto, waa xilli kala guurahay ku jiraan. Khaladaad badan way geli, wax badan oo khaldanaa hal mar ma wada sixi karaan. Laakiin hal erey un baan iyaga ku dhihi lahaayo, waxa weeyaan inaad hay-adaysaan xoogga saara, aasaas baad ku jirtaane, inaad hay-adaysaan ood hay-adaha waddanka aad salka u dhigtaan, oo shaksiyaad muhiim ma aha. Shaksigu maantana wuu tegi, berrina wuu joogi, ku kalaa imaani kan waxa weye, laakiin hay-ado inaad dhistaan, hay-ado waxbarasho, caafimaad, beereed, qorsheyn, maxaa inaad dhistaan oo aqoon ku dhistaan, waa aad aad baan u jecelnahay. Qorshaha qorshayaashii hore habqanka ahaa ee yaalayna inaad dib ugu noqotaan, hadday mashaariic tahay iyo kuwa adeeg iyo kuwa horumarineedba, oo dib loo qiimeeyo, waan ku talin lahayn. Midnimadan hadda generaalka ah, is-afgaradka generaalka ah ee maxaan ku rahday ururada siyaasiga ee deegaanka hadda ka jira, in lasii horumariyana waan ku talinaynaa oo lasii adkeeyo. Laakiin si guud, ama ha noqoto deegaanka iyo xisbiga hadda ka jira iyo xisbiyadan kale ee Soomaalida, oona lafta iyo maxaan ku rahdaa kuwa kaleba, waxaan dhihi lahayn doodda hadda taagan ee socota ee ah, maxaan ku idhaahdaay, Etoobiya wejigee bay yeelan doontaa, oo si aada hadda u socota. Haddaad tihiin dowladda deegaanka iyo xisbi xaakimka jooga ee PP da hadda ka tirsanna, yacni miiska hadda wax lagu go-aaminayo baad wax ka fadhidaane, siyaasadda lagu go-aaminhaye, yacni ku dhiirada oo ka qayb qaata in maxaan ku dhahdaa xaqa qowmiyaadka aada difaacdaan. Haddaad tihiin ururada kale ee ONLF-tii ay ugu horeeyaanna, maxaan ku rahdaa, arrinkaas waa arrin muhiime. Yaan ya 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 waa in codkeenna aada loo maqlo inuu xaqa qowmiyaadka uu yahay. Yani doodan Amxaarada ee taagan ee ah multinational federalismka ha laga takhaluso, oo marmarkay xataa xoogaa afka wanaajinhayaan ay u wanaajinhayaan, maxaan ku rahdaa, geographical, waa in dood adag oo teen ah oo si cad uga hor timaada la helo. Yani inaad nabad qaadatay iyo inaad wadankaaga nabad ku dhaqayso iyo macnaheedu ma inaad xaqaaga ka aamusto.
Ka aamusta.
Haddii aan qorigii iska dhignay oynu nabad ku halgamayno, waa in halgankeenu si cad u noqdo mid xuquuqdeenna Difaacahaya.
lagu raadinayo.
Marka talada guud aan u jeedin lahaa waa middaa weeyaan.
Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Mar walba waana kaaga mahad celinaynaa mar allaala markaan ku martiqaadno, dalabkeena waad naga aqbashaa. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii Siyaasiga iyo Siyaasadda oo toos idinkaga imanayay magaalada Minneapolis, dalka Mareykanka. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah hawada, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.